Kuleejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood ayaa ardaydiisu u fadhiisatay imtixaankii, iyadoona ardayda kala duwan ee barata koorasyada culumta kombiyuutarka ee kuleejkani ay maanta u fadhiisteen imtixaankii xilligan. Maamulka iyo macallimiinta kuleejkan ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, iyagoona sheegay in bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood kusoo kordhiyeen horumar dhanka barnaamijyada casriga ee kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, taasoo waqtigan ay ka faa'iidaystaan badida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Maamulka kuleejkan ayaa sheegay in mustaqbal dhow ay damacsan yihiin inay baahiyaan laamaha kuleejkan gaadhsiiyaana deegaano badan oo dalka, iyagoona waqtigan xarumo ku leh magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Shirkaddan Sahal Software waa shirkad ujeedada laga leeyahay ay tahay in ay bulshada adduunka meesha ha ka joogaan inay ka haqabtirto aqoonta teknolojiyadda casriga IT-ga. Dabcan dunidan aan ku noolnahay waxaa lagu kala hagayaa maanta waa teknolojiyad weeye. Marka waxaan go'aansanay, tiimka Sahal Software go'aansaday inuu bulshada ka haqabtiro aqoonta IT-ga. Laba qayboodba marka ujeeddadaan u kala saaranay oo ah in aanu samayno softwareada noocay doona noqdaan, sida database-yada, website-yada, waxay doona noqdaan inaan samayno. Sidoo kale inaan bulshada barno aqoonta computerka laftigeeda, inaan iyaga barno si aan u helno jiilal cusub oo teknolojiyadda si fiican uga faa'iidaysta. Kulena marka asxaab fara badan ama arday badan oo ku nool dunida oo barta casharadaas online ku barta. Keliya just qofka waxaa looga baahan yahay inuu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale sanad kasta waxaan u qabanaa tartan aan ardaydaas online-ka ku barata aqoontooda ku tijaabinayno, abaalmarina ku siinayno.
Imtixaankani waa imtixaan joogta ama markasta la qaado oo bishu markay dhamaato ardayda laga qaado si loo tijaabiyo ardaydu wixii loo dhigay siday uga faa'iidaysteen ama ay u fahmeen. Marka bil kasta kowdeeda imtixaankan waa la qaadaa, ardaydoo dhanna waa laga qaadaa. Sahal Software inay tahay shirkad ballaaran oo macalinku wuxuu sheegay in Laascaanood branchigeeda koowaad ay ku leedahay, Buuhoodana ay ku leedahay, laakiin waxaa jira arday kuwa soo xaadireen sidan imtixaanka looga qaadayo aad arkaysa kala duwan oo ku dhigta shirkadda casharadana uga barta si online ahaana iyagoo kala jira.
Sidoo kale ardayda u fadhiisay imtixaanka kuleejkan ayaa cabiray dareenkooda ku aadan heerkooda aqooneed, iyagoona u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta kuleejka Sahal Software.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Rafaaci Maxamed Xaaji Khaliif. Waxaan ka mid ahay ardada Sahal Software College. Waxaan bartaa maadooyin fara badan ay ka mid yihiin networking iyo basic computerka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Samsi Cabdikariin Xaaji Cumar. Waxaan dhigtaa college Sahal Software. Waxaan dhigtaa qeybta IT-ga, khaasatan networking.
Wada duub oo kuleejkan ayaa isagu daboolay baahiyo badan oo dhanka kombiyuutarka ah, kaasi ay u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdi Jaamac, TV-ga caalamiga Star TV, Laascaanood.